Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta bilowday dhismaha waddo kale oo laamiya oo loogu talagalay in ay isku xidho bartamaha magaalada ilaa iyo garoonka cusub ee magaalada Berbera loo dhisay, Berbera Stadium, ee ku yaala xaafadda Guburta ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada uu heliye xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera oo ku sugnaa goobta ay hawshu ka socotay ayaa waxa ay ka warameen wadadan iyo ahmiyadda ay u leedahay bilicda magaalada, fiditaanka iyo weliba isku socodka dadka magaalada dhexdiisa. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar Cali Cilmi oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan, islamarkaasina dowladda hoose magaalada Berbera ay hambalyo iyo bogaadiba ugu diraya mashaariicda isdaba jooga ay wax kaga qabanayso adeegyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil Berbera. Waxaana uu soo jeediyey in ay waxqabadkooda ay si labalaabaan ay wax kaga qabanayaan adeegyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankan. Sidoo kalena, duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali ayaa isaguna sheegay in wadadani oo dhan masaafo gaaraysa ilaa ay 3 kilomitir iyo bar haatan ay dhammaystireen 1 kilomitir, islamarkaasina 2da kilomitir iyo barka halin ay ku tala jiraan inay dhammaystiraan bisha Maarij ee fooda aynugu soo haysta haddii ay baydmo.
Waddadan ku xanuuneeyaa noqonaysaa ilaa 3 kilomitir iyo bar. Maanta ayaanu bilowgoodii bilownay, waa 1 kilomitir maanta. Halkaa kilomitaro waxaa iska kaashaday dowladda hoose mashruucan loo yaqaano GPLG. Marka maanta 1 kilomitir baanu shubaynaa, 2 kilomitir iyo barka hadhay iyagana waa naga dhammaynay caratuurkii. Hawshiina waxaa rajaynayaa ilaa bisha 10-keeda inay soo gabagabowdo.
Waxaana uu sheegay in jidkan ama wadadan ay noqon doonto wadada ugu ahmiyadda badan dhinaca isu socodka dadka iyo bilicda magaalada Berbera. Sidoo kalena, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna sheegay inay wadadani ka mid tahay mashaariicda ay wadajirka u fuliyeen dowladda hoose magaalada Berbera iyo mashruuca GPLG-ga. Waxaana uu sheegay inay wadadani tahay waddo ahmiyad weyn leh isku xidhka dhinaca magaalada iyo weliba isku socodka dadka. Waxaana uu sheegay xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera inay dowladda hoose magaalada Berbera ay ku taajito ama ay u qorshaysan tahay inay magaalada ka fuliso mashaariic kala duwan oo isugu jira dhinacyada wadooyinka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee bulshada sanadkan aynu ku jiro haddii baydmo. Wadadan ayaa lagu tilmaamay guud ahaanba inay tahay wadada ugu baaxadda weyn ee wadooyinka ay fulisay dowladda hoose magaalada Berbera baryahan dambe. Cabdisalaan Xariir, Berbera.